Waxaan ka soo baxnay muddo hadda sanad laga joogo election. Electionka propaganda badan baa jiray, khaas ahaan qoyska meesha degan aad baan ilii cabsiiyey. Cali hadduu madaxnimo Ilaahay siiyo, nag buu idan ka dhigay baan lagu yidhi. Alxamdulillahi, sanad baa dhammaaday, wax aan dilayna ma jirto. Waa propaganda. Propaganda adduunka maanta meesha la joogo meelaad kaga horteegi male. Nin walboo loo sheegana wuu iska aamini. Constituency-gan waxaan ka helay 900 oo kuura. Ilaa sidaan Madoogash ku sheegay, waa 900 kuura oo qaali ah oo dad cabsi la geliyey oo la yidhi maamulkan ninkan wuxuu ku dhisnaan doonaa mid uun ciddan lagula dagaali doono, oo weliba 900 aad ku heshay, waad mahadsantihiin. Midda saddexaad, ninkaas speakerga wuxuu idiin sheegay in uun magaaladan iyo countydan guno guno ay jirto. Ninkaas speakerga horta ha iska raalli ahaado, gabadhii miina siino, gabadhii waad ka reebateen. Gabarh waxaad ooga reebateen nin Masalaani ka imaaday oo la yidhi geela wuxuu ku xiran yahay gabadha geel, gabadha meel usoo mari ma leh. Ninkaa waa markii secondary asagoo ku jiray la weydiiyey, geelow meeqaa naas buu qabaa? Wuxuu yidhi hal naas oo gadaal u jooduu qabaa. Nin geel meesha ka jooga haddii gabar geel bay ku xiran tahay, haddii wax gacanta ugu jira male, horta asagaas ka samro. Wuxuu idiin sheegay inay xaq arrin khoof jirtay, dadka loogu sheekeeyey governor inuu jeelo ku jiro. Waxa wuu jiray Talaadadii bilista ii yeertay, arrin nasiib darro oo Nairobi ka dhacday. 39 daqiiqa su'aal lii weydiiyey, afar su'aalood. Waxayna ku imaatay dad fidmaalaa nagu dhex jira, wixii dhacaba sabab u yeeli. Sababtii siyaasi baa la soo geliyey. Haddii wax la soo geliyana waa in lagu weydiiyey adigana waxaad bal ka dhihi lahayd. Intaa unbay ahayd, wax dhib oo kale oo jiray ma lahayn. Intii ka dambaysay fidmo badan, brobagaan badan, wax badan baa laga soo saaray. Waxyaalaha dhaceen iska dhaaf. Waxa dhaceen waxaa sameeyaa ruuxii wax ka maqan yahay ama wax u baahan. Aniga alxamdulilah waxaa idiin sheegi maanta meesha aan joogo wax iga maqan waan buuxaa, oo waxaan maanta wax ruuxa u yeeri ma jirto. Ilaahay baryada aan baryo, waxaan maanta aan haysto darajo ha ahaato, maal ha ahaato, wax iigu kordhi baryadayda kuma jirto. Ilaahu ceebteyda astur, Ilaahu xilkan weyne aan qaaday ii dhib yaree, Ilaahu xaqi dadkan i aaminay gacanteyda ha ku dhuminin. Waxaa maa Ilaahay ku baryaa. Laakiin waxaa weeye xafiiskan waa xafiis weyn, awood badan iyo maal badan baa lagu tuhmayaa, dad badan baa isgarbinaya, dad baa ka tashanaya 4 sano oo lasoo socdo wixii imaan doono. Haddii 100 neef oo lo' aan gato oo meeshan Boransiis aan dego oo gabar ree Afgaab ani geel waan qabaa aan guursado, magaceygana wax sheegina ma jirto, gaazeed wax igu soo qorina ma jirto, rediona ligama sheegayo. Ilaa xafiiska intaan ku jiro waa un lii xagani. Midaan idiin caddayni, ninkaas speaker uu idiin sheegay, fidmadan badan ee socoto, warkan xun ee socdo, hal nin eh ama gabar eh cowliyaan oo ku jira male. Marka taa ceebka saliim baa tihiin, dembigeeda ma lahdiino, kumana jirtiino. Laakiin beenta annaka nalaga soo sheegaya, annaka nalaga sheegaya, idinkan idiin sheegaya, annakana beenta waa naloo soo sheegaya, ogaada. Talaadadii aan soo dhaafnay, Marka Injineer Maxbuub aan ku iri waxaan aadi Dheertu, qof baa ii imaaday, wuxuu igu yidhi, "Dheertu maxaad ka dooni? Nimankii reer awowga say durbaan u xirteen dhaarta la yidhi waa lagu qabtay. Ma passport kuuma hayaanoo meesha wax imaanna ma lehe, cidda baaldegaysaad oo kici." Ani shaki baa yar galay. Duqa senataaga xafiiska igu imaaday. Bacdina waxaan inaan saa u weydiiyey ma rabin, "Adeer, maxaad maqashaan oo maxaa la sheegay?" May, waxba maqlay buu igu yidhi duqa. Dhadhaab xagga maxaa la, wuxuu yidhi, waxba maqlay adeer. Bas Dhadhaab baan tar u diray, waxaa la yidhi waxaas wax la dhaho ma jiro. Marka horta beenta idinkan idin soo sheegaya, annagana naloo soo sheegay, ogaada. Kolba meeshan ruux durbaan tuntay ma jiraan u malayn. Marka walaalayaal, propaganda waa iska dhammaan, waa iska wakti, waa iska siyaasi, laakiin meel lagaga hortegi ma leh. Waxaan social mediaga la dhaho, ruux baa wax iska qori. Adigana meeluu joogi iyo wuxuu yahay ma garanaysa. Marka waa inaan la loolanaa un. Midda labaad, midda saddexaad waxaa weeye, annaka countigan waxaa degan refugee aad u badan. Dhib badanna waan ku qabnaa oo dhirtii oo dhan waa la gooyey. Waxaan dood kula jirnaa UNHCR in dhulkan sidii u ahaa lagu soo celiyo, in dhulkan la maalgeliyo, in adduun weynaha uu dhulkan ka qayb qaato, oo abaarahan Ilaahay ba ha keene, waxay ku imaadeen dhirtan la gooyey iyo dhibkan. Annagoona waxba ka qabin refugee dhulkan ay deganaadaan, waa dad dhib keenay, waa dad walaalaheene, 30 sanay deganaayeen, meel ay u kacaan ma haystaano, laakiin dhibkii ka imaaday xeerooyinka ini nalooga gargaaro. Arrinta ammaanka haddaan ka hadlo, ammaanka xuduudkeenna Dhadhaab, Faafi iyo Ijaara ma fiicno. Dhibaatooyinka annagana kama maqnin. Waa inaan tashanaa, waa inaan is aruursanaa. Ammaan la'aanta dhib bay noo keeni, waa inaan ka hor tagnaa. Horumar lama heli karo haddii dhibaatooyin ammaan ay jiraan. Marka walaalayaal, wixii nala dhashay, wixii naga mid eh, wixii dhib wado, wixii xumaato ku jiro, annaka aan ka baxno, dad kale waxaan isku falnabo. Midda ugu dambaysa, iskuulkan dhibaatooyin badan baa laga sheegay. Dhibaatooyinkana wax waa laga qaaday. Haddii aan ka bilaabo baasaska, baasaskan horta waa toddoba oo Dheertu keli ma aha. Si musuqmaasuqnimana waa lagu gaday oo waxaa weeye dhib weyn baa ka dhacay wixii sidii lagu gaday oo si nidaami ma ahayn. Baaska kii cusuban waxaa lagu gaday 6 milyan oo shilin. Baasaskan toddobada waxaa lagu gaday mid walba 14 milyan oo shilin, oo 96 milyan oo shilin baa lagu gaday. Ruuxii contract la siiyey 30,600,000 buu ka qaatay bangi oo lix toddobadan baas uu ku soo gaday. Inta kalena waa faa'iidadiisa. Baaritaan baa socdaa oo EACC oo baaraysaa musuqmaasuqa meesha ka dhacay. Nasiib fiicni, bangiga lacag badan kuma leh baasaskan. Lacagta lagu leeyahay oo dhan waa 3,700,000. Isku jirkooda kulligood, iskuul walba 500,000 baa kusoo hagaagi. Laakiin dhibaatada jirta waxaa weeye iskuulka baasaska iskuulkana kuma qorno, countyna kuma qorno, lacagtina waa la bixiyey. Wuxuu ku qoran yihiin bangiga iyo waxay ku qoran yihiin kambanigii soo gaday ee lacagta badan qaatay. Maanta lacagta haddii la bixiyo, baasaska waxay u xalaaloobayaan wixii contract la siiyey oo iskuullaha ma imaanayno. Ilaa bangigaan kala tashanaynaa, arrintaan uga hortegi lahayn, xalna waan helaynaa u malayni. Sidii ugu degdeg badan iskuullahan baasaskooda waan u soo celinaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Iskuulka baahi badan baa la sheegay. Annaka waxaan ku shaqaynaa financial year walbo projectya meel loogu talagalay yaa meel walba la geeyaa.
Oo nafaas intaan lacag meel intaan iskala tagna aan ku bixin karna ma jirto. Iskuulkan dhisiisa waan ka qayb qaadanaynaa. Hadda waxyaalahan la sheegay